Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo silbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qaybtana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada sii laba kaclaysay, tallaabada xilka qaadista ra-iisul wasaare Roble uu sameeyey iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrinkan gaashaanka u dururay. Maxaa xigay oo ka dambeeyey? Golaha sheegta midooda murashaxiinta iyaguna ku goodinaya in gudaha magaalada Muqdisho ay soo geli doonaan ciidamadii ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Haddaba waxaanu eegi doonaa shir magaalada Muqdisho mar kale ay ku yeesheen ragga sheegta midooda murashaxiinta, iyaga oo soo saaray go'aano kala gedisan, qaarna ay ku taageereen tallaabada ra-iisul wasaare Roble uu markaasi shaqo ka joojinta ugu sameeyey taliyaha NISA, halka ay kasoo horjeesteen go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ku amray Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Waxaan kaloo warkaa ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Cabsi colaadeed oo markale laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ayaana warka idinkugu soo gudbi doonaa. Xaqsama uu leeyahay ra-iisul wasaare Roble inuu qaado tallaabo caynkan oo kale ah? Qodobada kale xiisaha badan aan warka ku eegi doono daqiiqadaha soo socda waxaa ugu waaweyn ujeedada Ikraan Tahliil ooba la ogaaday inay markaasi dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ay ka leeyihiin xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Arrinkan cidda ka dambaysa oo macluumaadyo dheeri aan idinkaga hayno ayaad warka ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastood caalamka ka joogtaana kuna wacan u hagaagsan daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina kasoo dhibi kartaan. Sida la ogyahay, xaalada dalka ayaa kacsan kadib markii waraaqado ee isdhaafsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble, kadib markii Roble uu sheegay xilka qaadis inuu ku sameeyey taliyaha NISA ama shaqada uu ka joojiyay, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in aanay suuragal ahayn. Maxamed Xuseen Roblena u wariyo maalmeed uu ku jiro diidmada uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa daraageena saliimka kasoo dhibi kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusub tihiin Shacabka, subscribe hadin ahdo, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa waraaqdii hore ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee shaqada looga joojiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda mudane Fahad Yaasiin ayaa keentay in ay xiisada laba kacdo. Arrintani waxaa abaabulkeeda aada uga shaqaynayay qolyaha siyaasiyiinta ee sheegta mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo mar weliba xiisada dab kusii shidayay, iyagoo sidoo kale ugu baaqayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inuu shaqada ka joojiyo Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba markii uu ra-iisul wasaaraha soo saaray go-aankaasi saacadii lasoo dhaafay ee uu ku yidhi waxaana shaqada ka joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana si kumeel gaar ah agaasimaha guud ee NISA ugu magacaabay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Sharciyaqaanada Soomaaliyeed ayaa warar kalgedisan ka soo saaray arrinkan. Intaanay guda galin sharciyaqaanada hadaladooda, haddana waxaanu eegaynaa waxyaabaha ku xusnaa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Rooble arrintan waxa uu cuskaday ee jawaabtii uu ka sugayay taliyaha NISA oo aan sidii loo baahnaa noqon ee arrinta kiiska Ikraan Tahliil. Markii aan garwaaqsaday oo aan ku qanci waayey, buu yidhi, jawaabtii ay horey usoo saartay hay-adda NISA, dibna aan uga dalbaday in warbixin lagu qanci karo, balse NISA ay samaysay jawaab kale oo aan lagu qanci karin, waxaan go'aansaday anigoo eegaya duruufaha taagan iyo saameynta kiiska Ikraan Tahliil xaalada dalka ee amniga qaranka ku yeelan karto inaan shaqadii si kumeel gaara ugu joojiyey taliyaha NISA, sidoo kalena aan xilkaasi u magacaabay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Wuxuuna si deg deg ah sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac ugu baaqay ama uga dalbaday inuu sida uga dhaqsiyaha badan ee xilkan u guto. Haddaba marka uu tallaabadan qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dhankooda waxaa si dhaqsiyaha usoo dhaweeyey tallaabada Maxamed Xuseen Roble qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta oo aada u dabaaldegay, iyagoo odhanaya waanu ku faraxsannahay tallaabada geesinimada leh oo uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa qoraal adag uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha markii uu arkay waraaqda ay.
Sumadeedu tahay XRW, soona baxday 6da Sebtembar 2021 ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Rooble ee ku saabsan shaqaka joojinta taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo magacaabista taliya kumeel gaar ah. Markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka sida. Markuu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo ku eg tala soo jeedinta iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda iyo amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda sirdoonka iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortegidda khatarada argagixisada ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u ah ama u noqon karta kooxda argagixisada ah, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, go'aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble inuu yahay mid baalmarsan xeerka oo aan waafaqsaneyn dastuurka dalka. 2, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in ay horkeento Golaha Amniga Qaranka warbixinta laga sugayey marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga Qaranka. 4, ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu farayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo golaha xukuumadda in ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Halkaasi waxaa ka muuqda sareynta sharciga kadib markii uu qeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qaababka awoodaha ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Shacabka TV si arrintan ummadda Soomaaliyeed ugu aftiiniyo waxaanu xuraysi kala gedisan la sameynay sharci yaqaanada. Qaar ka mid a sharci yaqaanada waxay noo sheegeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uusanba xaq u lahayn tallaabada uu qaaday, keeni kartana isku dhexyaac iyo sidoo kale in xaaladda dalka ay meel adag gaarto. Rooble ayaa u muuqday muddooyinkii ugu dambeeyey mid talada ka dhagaysta qolada fadhisa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee midooda murashaxiinta lagu magacaabo. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu isku qaldeeyey mas-uuliyadda saaran sharciga dalka sida u qeexan yahay iyo sidoo kale koox danley siyaasadeed oo xildoonna oo wararkooda uu kasoo dhagaysto baraha bulshada iyo warbaahinta. Dhinaca kale, waxaa jira siyaasiyiin dhowr ah oo iyaguna si buuxda u garab istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, una sheegay Rooble inuu ka waantoobo iskudayada uu ku maroorsanaya sharciyada dalka u degan iyo awoodaha sida gaarka ah u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, qolyaha sheegta midooda murashaxiinta war ay imanka soo saareen waxay leeyihiin: gudaha magaalada Muqdisho waxaanu soo geli doonaa ciidankii Badbaado Qaran si aan markaasi ee ula safan ra-iisul wasaare Roble. Intii muddo aheydba wixii ay doondoonayeen qolyaha mucaaradka Soomaaliya waxay ahayd oo marba dalabka ay soo saareen ku xusi jireen waa in xilka laga qaadaa Fahad Yaasin. Haatanna kiiska Ikraan Tahliil ayay ugu talagaleen inay kaga faa'iidaystaan ee xilka qaadista taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Rooble howsha keliya ee loo igmaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu horgeeya baarlamaanka ayaa ahayd waa in howlaha doorashooyinka u hogaamiya, balse haatan waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu in markaasi shaqooyin kale oo ka baxsan midda dastuurka iyo midda lagula ballamayba in uu qabanayo. Haddaba arrinkan ayaa ka dambeeya ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku doonayo in uu sidaas xilka kaga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Yaa dadaal iyo sidoo kaleba awoodba ku bixinaya kicinta xiisadan? Waxaa jira sirdoono dalalka qaar oo cadowga ku ah Soomaaliya oo horay warbixinadani idinkugu soo gudbanay halkan aan ku egnay dalalka doonaya inay kaciyaan xaaladda Soomaaliya oo wakhtigan doorasho iyo marxalad kala guur ah ku jirta. Dowladaha qaar ee Khaliijka iyo kuwa Afrikaanka oo isku kaashada kicinta xiisada Soomaaliya, iska horkeenidda madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintan si weyn uga shaqeynaya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya 4-tii sane iyo bilooyinka ee lasoo dhaafay waxay fashilinaysay hagardaamooyin ay soo abaabuleen dowlado Khaliijka iyo kuwo kaloo Afrikaana, iyada oo sidoo kale hay-addu gacanta ku dhigaysay lacago sharci dare ah oo gudaha dalka la soo geliyey iyo hub kaloo sifooyin sharci dare ah gudaha dalka Soomaaliya lagu soo geliyey. Bartilmaameedka sirdoonada qaar dalalka cadowga ku ah Soomaaliya ayaa ah in meesha uu ka baxo oo xilka laga qaado taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dalalkaasi waxaa laga xusi karaa Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Kenya iyo wadamo kaloo Afrikaana. Waxay sidoo kale xitaa isku dayeen in la qaarajiyo oo la dilo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. NISA oo qaab casri ah u shaqaynaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo kaashanaysay dalalka qaar ee caalamka, ayaa ku guulaysatay in waddanka hagardaamooyin iyo shirqoolo loo soo waday ay dibadda kaga hortagtay. Sidaa daraaddeed waxaa iminka fursad u ah dowladahaasi aan soo xusnay xiisada taagan, iyaga oo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale shakhsiyaadkii adeegsadaanba ku qasbay in sidaa xilka looga qaado taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Balse waraaqdii Roble ayaa noqotay mid dhicisowday ka gadaal go-aankii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen ee daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkan waa naga intaa. Sidaad u aragtaan xiisada taagan ee qaybta hoose ee commentiga ku saabira. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahado, muuqaalka like saara. Guud ahaana warkii waa naga intaa, nabadgelyo.